الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صفيه وخليله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وبلغ السعداء من أمته على نهجه القويم وضل عنها المضلون، وبعد. Walaalayaal, maanta halkan waxaan ugu soo gudbahaynaa bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan. Madrasadan iyada ah dhibaato yaroo ka jirto ayaan bulshada caalamka meel allaala meeshay Soomaalida ay ka joogto ayaan la hadlaynaa iyo dadka aan Soomaalida ahaynba. Madrasadan iyada ah waxaa dhigto dad iska maarata tabar yar oo iska dan yar ah ayaa dhigto, arday oo kala duwan ayaa dhigtaan. Ardadaasoo isku jiro dad oo macnaha aan waalidkood waxba haysan, waxna aysan dhiibi karin ay dhigtaan. Sidaas darteed markii waxaana soo dhex galay koronihii iyo dhibaatooyinkii macnaha dadku dhan ay wada ogyihiin ayaana soo gudagashay. Taas darteed marka madrasada ayaa waxaa lagu yeeshay lacag aada u fara badan oo gaarayso 370,000 oo u dhiganta doolar ahaan haddii la yidhaaho $3,700. Sidaas darteed marka bulshada waxaan ka codsanaynaa in arrintaas ayada ah, maadaama Allah uu leeyahay subxaanahu watacaala: "Watacaawanuu cala albir wattaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan." Isugu kaalmeeya wanaagga iyo khayrka iyo maaragtay waxa u ahaay isugu kaalmeeya Allah uu leeyahay subxaanahu watacaala iyo Alla kacabsiga. Sidaas darteed waxaan codsanaynaa marka in ay maaragtay bulshadu haddii oo codkayna uu soo gaaro inay arrintaas ayada ah ay kasoo falceliyaan, ay kasoo jawaabaan sida u dhaqsida badanne. Intaas ayaan ka codsanaynaa insha Allahu tacaala. Ardada qaar ka midana insha Allahu tacaala waxay akhri doonaan Qur-aanka ayay noo akhri doonaan insha Allahu tacaala. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: "Waanfiquu mima razaqnaakum min qabli an ya'tiya axadakum almowt fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib faasadaqa wa akun min asaalixiin." Dadka Ilahay wuxuu leeyahay wax bixiya intaysan maaragtay wixii Ilaahay idin siiyey oo Ilaahay inta xoolaha u dhiibay wax bixiyaano, min qabli an ya'tiya axadakum almowt, intuusan midkiina uusan ku imaanin geeridu oo uu dhaho markaasi fayaquula rabbi lowlaa akhartanii, allow maa i dib dhigtid, ilaa ajalin qariib, muddo gaaba maa i dib dhigtid, fa asadaqa, aa markaas wax baxsade. Sidaas darteed marka insha Allahu tacaala arrintaas iyada ah waa qofkii wax la baxo oo arrintaas wax ku bixiyo waxay u noqonaysaa sadaqa jaariya ayay u noqonaysaa, wayna u soconaysaa. Qofkii waalidkeed dhinto oo maaragtay waxau ahay oo waalidkeed ou dhintana macnaha insha Allahu tacala waxay u noqonaysaa sadaqa jaariya. Marka insha Allahu tacala dadka waxaan ka codsanaynaa madrasadaas insha Allah dhibka yani aan idiin soo sheegnay, idiin soo gudbinay, waa inay macnaa dadka ay kasoo falceliyaan oo arrintaas ay ka jawaabaan. Sidaas darteed ayaan codsanaynaa insha Allahu tacaala. Halkaas ayaan kusoo koobaa. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى، الذي خلق فسوى، والذي قدر فهدى، والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله، إنه يعلم الجهر وما يخفى، ونيسرك لليسرى، فذكر إن نفعت الذكرى، سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى، الذي يصلى النار الكبرى، ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى، صحف إبراهيم وموسى.
Darsadan waxaa dhigtaan dad oo aad tabari ahaa dhigtaan, dad tabar yaraa dhigtaan, dad masaakiin ha dhigtaan, dad oo meelo kala duwan ka imaadeen. Dadka madaarista dhiganayeen dad iska bixin kara qarashkooda maaha, dad oo awood haystana maaha. Sida Ilaahi subxaanahu watacala yihi: "Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan." Watacaawanuu, iskugu kaalmeeya, cala albiri waltaqwa, wanaagga iyo taqwa, Alla kacabsiga iskugu kaalmeeya. Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, ha iskugu kaalmaynin waay cudwaanka iyo wax lamid ah. Madarsadan fakulu insaanin fi hadihi alxayaat, nin kastoo adduunkan jooga, muxtaajun ilaa gayrihi, ninka kale uu u dhibaataysan yahay. Washaacir wuxuu leeyahay, yaquulu: "Annaasu linnaasi," ruuxu kale, min badwin wa min xadarin, min badwin wa min xadarin, bacduhum libacdin wa in lam yashcuruu khadamun.
Fa iyaana walxaqda watabaaqud laina tacaawun calayna min asbaabi sacaadati lilmujtamaci waruqihi, lidaa yajibu an yakuna alakhaa'u min shimina waliltilaafi min akhlaaqina, wa an yuxiba, inuu jeclaada, mina alaakhara, wayuscaa, waa inuu degdo, limucaawanati alkhayra, wayurshiduhu idaa qawaa, wayurshidu inuu idaa qawaa, wayusaaciduhu ida xtaaja, hadduu ruuxaas dhibaatoosana inuu ruux kala saacideeyo macnaha. Marka dadka muslimiinta walaalaha ay dhegeysanaya, waxaan leeyahay madarsadan dad oo, maxaan ku dhahdaa, meela anwaac mukhtalif, ajaanib mukhtalif ah dadka imaadeen oo qaar hataa af Soomaali aan ku hadlayn ay dhiganayeen ee af Soomaaliga hataa dadaan sugi karin aa dhigta meeshan, dad oo, maxaan ku dhahdaa, hataa, maxaan ku dhahdaa, hataa inuu ruuxu waxaa ka mid ah annadaafatu shatru liimaan walxamdu lilahi tamla lmiisaan, xadiiska saasuu ahaa. Qof oo waxaa laga yaabaa maanta inuu maanta qalin gadan karin, hataa dharkiisa wuxuu ku dhaqan lahay hataa inuu haysanin, oon maxaa layaa inuu macnaha heer sarana inuu gaarsi hadduu asaga gaarayn muslimiinta ay markaa ay kusoo dhex laabanaysa.